Qof isagii Ilaahay wixii dhex maray xisaabtiisii ku socoto oo meeshay ku kala mudan lahaayeen yaalla oo meeshii lagu asturay yaalla, oo qofku qof jismigiisu qurux badan yahay markuu noolaabuu ahaaye, xigmadda loo qariyeyba isbedelada ku dhacay iyo siduu noqonaya ay tahay
What? What? Mhm. Mhm.
in hadda intii barti lagaga daba tago oo dadkii qofba nooc yahay loogu tago waa arrin aad u argagax badan Soomaalida.
Mhm. What?
Yacnii qofna qofka waxaa u sawiran inuu Ilaahay ka qaatay qofkiisii oo qurux badan oo dhallinyaraha oo shabaaba.
Mhm.
Ma sawiranayo qofkiisii oo laba lafood oo engegan oo meesha yaalla.
Mhm.
Qofkiisu inuu cibaado iyo maxaan ku dhahay Alla ka cabsi badnaa oo carrada ka xishootay oo isagoo meyd oo jismigiisii nabad qabo beer beeraha jannada ka mid ah uu qabriga u noqday uu yaallo. Iyo ma kala sawiran karo inuu qofkiisii qof maxaan ku dhahay waa hore carrada ku kala tagtay oo xisaabihiisu xisaab kala ahaayeen yahay.
Mhm.
Waxyaabaha qalbigayga aada u kariyay waxaa ka mid ah lagana garaabi karo gabadh ooyeysa oo leh hooyaday qabrigii aan ku aasay maba garanayo.
Mhm. What?
Dagaalaa socday, dadka meesha waa la iska gelinayay, magac laguma qoraynin, dhulku waa dhul carra cad oo isu wada eg. Xaggeen ku garan hooyaday tay tahay way ku aasan tahay?
What?
Lafihii hooyaday een soo booqanayay ee faatixada u marayay een u ducaynayay hadduu ruux kalaba la baxo oo lafihii hooyaday nin uu aabihii ahaan ula baxo, ila dadka markay wada lafa noqdaan lama kala garanayo, dhulkii lama kala garanayo. Nin qaylinaya oo le walaalkay baa ku jira, aniga lugtaydiina way ku jirtaa. Carradanaa dhacaankiisii noqotay, carradanaa isagii ah, carradani maxay noqon?
Carrada macnaha ma la qaadi?
Carrada ma la qaadi oo ruux intuu ku jiro o dhan ma la isla qaadi? Ilaan ruux markii la geliyey lafaun ma ahayn, jiidh buu lahaa, murquu lahaa, waxbuu lahaa, jismi buu lahaa, maqaar buu lahaa, wixii o dhan carradan u noqday.
Su'aal kale.
Sooma garan, carrada ruuxan uu ku aasan yahay way ka duwan tahay carrooyinka kale. Waad garanaysaa in ruuxa dhacaankiisii iyo ruuxa wixigiisii yahay.
Mm.
Intee in leeg baa la qaaday? Ruuxii muxuu ruuxiisii aanu aqoonsan u qaaday? Waran baa qofka dadka kolkuu qofkooda iyo ehelkooda ka baxay wadnaha ka galay.
What?
Warankii wadnaha ka galay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku lilijinaysa.
Mhm. What?
Kama bixinayso, way ku lilijinaysaa warankii.
What?
Adiga haddii ruux ehelkaa ay dhinto xanuunkaa dareemaysa waad garanaysaa. Qofkii ehelkaa ahay dhintay haddii lagu yidhahdo dhurwaa baa la baxay, yaa ka xanuun badan?
Mhm.
Maxaa lagu wareeraa?
Ah.
Bal ruuxii hadda 3 sano ka hor iska daaya, 10 sano ka hor iska daaya, 20 sano ka hor iska daaya, intuu meel carradaas cad aha ruux ku aasay iskaga tegay, carradin hadday doonto baaba'day, ee la yidhi hooyadaaba ku aasan, inta ruuxun ilinta tiraysa hooyadaba ku aasan, meelay ku aasan tahayna ma garanaya, layaabaa ku dili.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan waa si toosa uga daawanaysaan Erar TV iyo Kaaramarda TV. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadda la ogolaado waxaan ku eegi doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa dowladda Soomaaliya ayaa amartay in meydadka laga saaro qabuuraha iskuul ama iskool boolisiyo ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaa falcelin aada u badan ay ka dhalatay. Shalay culimo ka mid ahaa kuwa Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa tagay halkaasi iyagoo ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo wasiiro iyo taliyaal isugu jira, waxaana dadkii meydadkoodu ay halkaasi ku jiray ee dadkii ka geeriyooday halkaasi lagu aasay lagu wargeliyey in hadda wixii ka dambeeya ay ka saaraan halkaasi meydadka, maadaama xarun dowladeed ay tahay, islamarkaana dowladda ay dooneyso in mashaariic laga fuliyo oo xarumo dowladeed laga dhigo. Haddaba waxaan eegi doonaa bal dareenka dadka laga muujinayo arrintan ama ay ka qabaan iyo dadka qaar oo ka hadlay ama ka falceliyey. Suuragal ma tahay in qof meydkiisii, qof ama ehelkiisii muddo ka hor, dhowr sano ka hor aasay in la garto? Dareen intee leeg, xanuun intee leeg isaga ay leedahay in qofkii shalay aad aastay aad ka samirtay ama aad maarata weli dee xanuunkiisii aad dareemaysay in maanta marka lagu yidhaahdo qabrigiisii faq oo lafihiisii soo saaray, waa xanuun kale. Waxaan eegi doonaa bal arrintan aan eegi doonaa iyo saameynta bulshada ay ku yeelan karto iyo Ujeedka laga leeyahay. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa tahay. Dowladdii Soomaaliya waxay amartay in qaboorihii boolisiyo laga guuro oo meydadka laga saaro. Arrintan bal ka waran, say tahay oo dareen noocee ahay?
Niyow, arrintan waa arrin aad u xanuun badan oo arrin aad iyo aad argagax u leh.
Hay. Hay.
Waa arrin dowladda Soomaaliya ayna ka fiirsanin.
Hay.
Waa arrin shacabku ay aad uga saseen, uga argagaxeen. Markay saseen ay argagaxeenay hawshii falcelin ka timidna. Culimada dadka deegaanka ugu badan oo ama qoladan suufiyada la dhahana ay qayliyeen oo shacabkii kiciyeen.
Waa.
Kadib intii dowladdii dib isugu noqotay ay balistiri maadaama meydka in la aasa ay tahay waajib diini ah. Soo saaristiisiina Soomaaliduna diinta ay u dhegay fudud tahay. Soo saaristiisiina bal diinta ugu gabada dowladda istiri.
Waa. Hay.
Afhayeenkii culummada, oday aan Sheekh Bashiir Salaad la dhaho ee gobolka Banaadir ama Soomaaliyaba yaa hadlay oo noo fadwo la yidhi.
Waa Sheekh Bashiir Salaad. Waa. Shaclo jesna ugu jiray.
Haa.
Hay.
Nimankaasi markay hadleen waxay ku hadleen in aynan shacabku ka fiirsanin, xarun dowladeed ay ahayd, sharci aan loo marin, dadkii la iskala aasay, haddana la iskagala baxo. Intaas.
Sharciga waayahay, haddiiba sharci aan loo marin, markii hore dowladda maxay u dhiwayaan lagu aasay hadduu sharci iyo dowlad ay jirtay?
Waxaa laga yaabaa marka wax lagu aasayay inay dowladba jirin oo hogaamiye ku-xeed meesha haystay.
Dadka marka soo cudurdaar mana markaas.
Cudurdaar bay leeyihiin.
Hay, way iska degeen, marka maxaa loo dhihi?
Wadankii burbursanaa unbuu xeradanna wax ka burburtay iyaduna oo qabri ku noqotay.
Hay. Waa.
Wax kasta meydka yaa ka xurmo badan.
Waa.
Wax kasta meydkaa ka xurmo badan.
Waa.
Sababta aaskiisa loo dedejiyey, sababta aaskiisa saarta loogu weyneeyey, sababta waad garan kartaa hade. Qof isagii Ilaahay wixii dhex maray xisaabtiisii ku socoto oo meeshay ku kala mudan lahaayeen yaalla oo meeshii lagu asturay yaalla, oo qofku qof jismigiisu qurux badan yahay markuu noolaabuu ahaaye, xigmadda loo qariyeyba isbedelada ku dhacay iyo siduu noqonaya ay tahay, in hadda intii barti lagaga daba tago oo dadkii qofba nooc yahay loogu tago, waa arrin aad u argagax badan Soomaalida.
Waa. Waa. Waa.
Yacnii qofna qofka waxaa u sawiran inuu Ilaahay ka qaatay qofkiisii oo qurux badan oo dhallinyaraha oo shabaaba. Ma sawiranayo qofkiisii oo laba lafood oo engeganoo meesha yaalla. Qofkiisu inuu cibaado iyo maxaan ku dhahay Alla ka cabsi badnaa oo carrada ka xishootay oo isagoo meyd oo jismigiisii nabad qabo beer beeraha jannada ka mid ah uu qabriga u noqday uu yaallo, iyo ma kala sawiran karo inuu qofkiisii qof maxaan ku dhahay waa hore carrada ku kala tagtay oo xisaabihiisu xisaab kala ahaayeen yahay. Qorshayowgaa oo dhani waxaa loo qariyay xigmad rabbaani ahayd. In laga daba tagana waa shay aad iyo aad u fool xun, waa shay aad iyo aad u argagax badan.
Waa. Laakiin culimadii baa fatwootay, maxaa marka la sameynaa?
Culimadani waxa weeye culimo culimadii hadda matalan danta dowladda fulinaysa wey.
Hay.
Culimo dhanka raran wey, culimo madax bannaan ma aha.
Say dhan oga raran tahay, waa culimadii waaweyneed.
Culimo
Sheekh Bashiir Salaadi iyo Sheekh Cali Wajiis iyo
Culimo dowladdu soo dirto, dowladdu noo fadwooda tiri weeye. Maslaxada dowladday eegeen. Meeshan dowladdu xero military iyo xero maxaan ku dhahay dowladeed iyo xafiisyo iyo inay waddan ka dhigatay rabtaa.
Dhulka ma jira miya oo waxa weeye qubuurahan aan ahayn oo bannaan oo dowladda ka dhigan karta?
Waxaan u malaynayaa maadaama ay cabsi fara badan jirto, magaaladiina saxmadeedii buuxsantay, xarumaha dowladda in laga bixiyo meelaha isu dhowdhow lama rabo. Meel la wada ilaalin kara in la keena la rabaa waan malay.
Waa.
Meel marka meeshan hadda ka fog mooyaane meel ka dhow baa la waayay. Si kastaba ha ahaato, waxyaabaha qalbigayga aada u kariyay waxaa ka mid ah lagana garaabi karo gabadh ooyeysa oo leh hooyaday qabrigii aan ku aasay maba garanayo.
Waa.
Dagaalaa socday, dadka meesha waa la iska gelinayay, magac laguma qoraynin, dhulku waa dhul carra cad oo isu wada eg. Xaggeen ku garan hooyaday tay tahay way ku aasan tahay?
Waa.
Lafihii hooyaday een soo booqanayay ee faatixada u marayay een u ducaynayay hadduu ruux kalaba la baxo oo lafihii hooyaday nin uu aabihii ahaan ula baxo, ila dadka markay wada lafa noqdaan lama kala garanayo, dhulkii lama kala garanayo. Nin qaylinaya oo le walaalkay baa ku jira, aniga lugtaydiina way ku jirtaa.
Maxaa tiri?
Lugtaydii aniga ama gacantaydii, yani dee dadka qaar baa laxaadkiisu aasan yahay, soo ma?
Lugtaydii buu yidhi, ha.
Ruux marka lugtiisii ku aasan tahay oo isagii nool lama baxayo Ilaah. Walaalkay baa ku aasan, lugtayda ku aasan, lama baxayo.
Qaar dadku waxay leeyihiin maba garanayno. Qaar waxay leeyihiin hadday baabeen xaggeen ugu hagaagi, intaasoo sanay aasan yihiin, hadday baabeen xaggeen ugu hagaagi, qabrigaan dugsanaye ma ruux baa meesha ay kugu jiraan islaha, yacni tusaale. Arrintii arrin waxay noqotay marka aad u argagax badan.
Waa.
Dadkii marka ruuxii haddii intii lafta ahayd la qaado, carradanaa dhacaankiisii noqotay, carradanaa isagii ah, carradani maxay noqon?
Carrada macnaha ma la qaadi?
Carrada ma la qaadi oo ruux intuu ku jiro o dhan ma la isla qaadi? Ilaan ruux markii la geliye lafaun ma ahayn, jiidh buu lahaa, murquu lahaa, waxbuu lahaa, jismi buu lahaa, maqaar buu lahaa, wixii o dhan carradanuu noqday.
Su'aal kale.
Sooma garan, carrada ruuxan uu ku aasan yahay way ka duwan tahay carrooyinka kale. Waad garanaysaa in ruuxa dhacaankiisii iyo ruuxa wixigiisii yahay. Intee in leeg baa la qaaday ruuxii, muxuu ruuxii siiyey aanu aqoonsan u qaaday? Dadka xanuunka ay argagaxa u mudan yihiin waa waxaas.
Dareen intee lag, Cabdiraxmaan, waxaan rabaa qofkii shalayto dee aasay ee qofkiisi ka samray, ama laga yaabo weliba dee inuusan samrin oo waalidkii intii meesha lagu aasay xanuun weli dareemayay oo inuu cusub yahay laga yaabo, oo maantana la yidhi soo saar, xanuun intee lag dareemi karaa?
Waran baa qofka dadka kolkuu qofkooda iyo ehelkooda ka baxay wadnaha ka galay.
Waad.
Warankii wadnaha ka galay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku lilijinaysa.
Waad.
Kama bixinayso, way ku lilijinaysaa warankii.
Waad.
Adiga haddii ruux ehelkaa ay dhinto xanuunkaa dareemaysa waad garanaysaa. Qofkii ehelkaa ahay dhintay haddii lagu yidhahdo dhurwaa baa la baxay, yaa ka xanuun badan? Dowladdii marka waa dhurwaagii qabriga fuuqanayay oo kale. Qabri intii loo kasha waayey ama loo tabar waayey ama maxaan ku dhahay, iyadoo dagaal socdo, ilaan waddanka Soomaaliya dagaal baa ka socday, iyadoo dagaal socdo la hogeeyo ruuxa saa loo yargeliyo boqol doofaar, sida jabhadaha waddankan hadda inta badan ka dhacaysay. Reer baa la isku korlayn, reerkii la isku korlaayey si naftuuraha ama ninka jabhadka ah ee meesha xabaddu ku haleeshay dee waajib diiniya weeyaane loo aaso, axmaaradii iyo raggii la dagaalamayeyna looga cararo, la isaga qariyo, yaa meel alla meel yaroo doofaar duleeshaday xataa haddii la arko inta ruuxa la geliyo oo dhagaxyaan waaweyn afka laga saaro in carraa saa lagu dhaho yaa laga tegay.
Waad.
Roob hadduu yimaado wuu qufi, waraaba hadduu uriyana wuu qufi. Taasaa ka xanuun badan marka geeridii hore. Taas Soo qufitaanka ah ee maalinba jaakeetkii ruuxa in yar laga soo waxayna, maalinba kafankii ruuxa in yar laga waxay, taasaa ka argagax badan dhimashadii hore.
soo qufitaanka ah. Waa tahay.
Mar labaad bay qoys kasta marka qof ka dilaysaa dowladda Soomaaliya. Mar labaad bay sida waraabihii laga ilaalinayay meydka yay u soo faqanaysaa dowladda Soomaaliya. Xal kale oon kan ahayn inay raadsataa u dhaami lahayd. War bal intay dhistaba qubuuraha korkooda intay dhisto Oo la dayro, kor iyo hoosba laga dhiso, oo afar oo dhulka dhaba shub kore laga dhigo, undergroundkana qubuuruhu ha iska yaalaan, korkana may ayar iyadu dhisatay, magaalo ka dhisatay.
oo la deyro macnaha. Hadda masquuli iyo biyo mareeno iyo waxbaa loo baahnay.
Meel kalaa la mariyaa.
Qabriyada.
Meel kalaa la mariyaa.
Hadda ma qabri baa la duldegi karaa?
Masaajidka waa la kor tegaaye. Haddii ka maarmi waayaan baan ku uri dhulka, yacni calashaan 10 dabaqoo kore intay kiciyaan xerada dhan, hoostaasina may qubuuraha iska ahaatay, qubuuruhu ku qornaato, ila ruux kale cusub hadda laguma daraye, korkana shubun baa la dhisaaye, may cirka dhisato, ilaa hawadii laguma haysta, inta carradayd baa lagu haystaa.
Waa tahay.
Intaa marka laga yimaado, dowladdu tallaabadan ay qaadayso waa tallaabadii Farmaajo muxuu eersaday?
Waji muxuu eersaday?
Qalbi Dhagax buu eersaday.
Qalbi keliya maahayn.
Hayo, wax wadooyinkii laga galay buu ahaa.
Hay.
Wax meel waxba laga gala moogta.
Waa saas.
Dowladdan meelihii laga geli lahaa iyo iyadu banaysay hadda.
Oo ah?
Oo qubuurta ah.
Astaqfirullah.
Lama galo, waxyaabaha aan la gelin bay ka mid tahay. Fiiri nimankan argixisada ah, waxyaabihii horreeyay dadku ka hor yimideen maxay ka mid ahayd? Qubuuro faqitaan, qubuuro ay dadku iska yar siyaartaan oo isaga yar waaweyn oo iska dhisan yay ahayd. Mid kalaa jirta. Haddii hadda sida Nairobi oo kale ama wadanadan inta badan wixiga oo kale, ruuxa dadku waxay awoodaan markay aasaan taariikhdu dhashay, taariikhdu dhintay iyo magaciisii in lagu horqoro, madaxa qabriga la dhigo. Lama dhigaynin.
Weliba iyadoo saasaa lagu weeraraa marka qaarkood.
Waxaa lagu wareeraa. Bal ruuxii hadda 3 sano ka hor iska daaya, 10 sano ka hor iska daaya, 20 sano ka hor iska daaya, intuu meel carradaas cad ah ruux ku aasay iskaga tegay, carradin hadday doonto baaba'day, ee la yidhi hooyadaaba ku aasan, inta ruuxun ilinta tiraysa hooyadaba ku aasan, meelay ku aasan tahayna ma garanaya, la yaabaa ku dili. Xaggee loo kala dooni waayey?
Waxaa ka su'aal kale, intaas kumanaan baa meesha ku aasan, dadka see loo kala guraya marka?
Xaggee la kala geeyey? Dadka qaar baan haynin kharasha xataa intay kula baxaan ay meel kale ku geeyaan oo qabri kale ku qodaan.
Dadka fiiri.
Dowladdu weli waxay tahay process iyo sharci hala soo maro, nidaam.
Sharci hala soo maro, meel hala soo saxiixo, meel hala soo waxeeyo, ma awoodaan dadku. Qoys dhan baaba laga yaabaa inuu hal maamihii ka soo hadhay oo ubadkeedoo dhan meesha ku jiraan. Maxay samayn kartaa marka?
Maxay samayn marka maamada? Waa su'aal.
Waxaa mayna isweydiin baan umaleyn. Dowladdu iyadoo mirqaansan bay go'aankan qaadatay, iyadoo waxay qaadatay aan miyir qabin, iyadoo waxay qaadatay aan ka tashanin oon ka waxaysmin. Culimadan ku fadwootayna way ku degdegeen. Culimada suufiyada ah warkooda hala raaco.
Oo ah
Qabriga lama taabtee faraha laga qaado. Culimada suufiyada ah maxaan ku dhahaye,
Mm. Dee culimada ayagaa is haystay oo suufi iyo wahaabi iyo wax isu haystee.
ka hor bay kuwani qabriga mowqifka ka qaad taagnaayeen.
What? Madaxweyne Xasan shalay mucaarad buu ahaa.
Mhm. Mhm.
Waxa uu u hadlayey hooyooyinka ooyey iyo waalidiintaas ooyey carruurtooda ay ka maqnaayeen.
Mhm.
Maanta Madaxweyne Xasan dowladdiisii waxay ka oohinaysaa carruur waalidiintooda aasan yihiin,
Mhm. Mhm. Mhm.
hooyooyin iyo waalid carruurtooda meesha ku aasan yihiin iyo ka oohinayaa.
Mhm. Mhm.
Muxuu marka Madaxweyne Xasan uga duwanaan karaa Madaxweyne Farmaajo oo shalay isagu dhaliilay, hadduu isagiina ka oohinaya hooyooyinkii iyo carruurtii?
Eh, eh, waxaa weeye waxba kuma kala duwanoo kursigu waa kursiga shalay.
Hay.
Dhaliilo wuu yeelan karaa kii hore, kana dhaliilo wuu yeelan karaa.
Mhm.
Dhaliilahaasi marka isagay cimrigiisa soo dedejin karaan ama taageeradiisa yareyn karaan.
Mhm.
Nin kastoo markaa xilka hayana tallaabooyinka uu qaado qaarna waa lagaga hor yimaadaa, qaarna waa lagu taageeraa.
Mhm. What?
Dhowr tallaabo Xasan Sheekh lagu taageeray: kursigii Qaramada Midoobay, kursigii Bariga Afrika ee ganacsiga, kursigii maxaan ku dhahay booskii xayiraadii hubka, deyn cafintii, inkastoo dadka qaar lahayn deyn waxba lama cafiyin.
Mhm. Mhm.
Waxyaabahaas oo dhan, dagaalka argixisada lagu qaaday weli uu dhaliilo lahaa, waxyaabahaas oo dhan waa lagu taageerayaa.
Mhm. Mhm. What?
Waxyaaba lagaga hor yimidna way jiraan, sida dastuurkii iyo qabyo qoraalkiisii ee meelmarintiisii ahayd.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxyaabaha noocaasa lagaga hor yimidna isaga iyo taageeradiisay ku xidhan tahay.
What?
Tan laakiin ruuxu markuu dhimanayo, yacni nolosheennu waa afar gees, xariijin dheer baa ku dhex jirta.
Mhm. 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 Mhm.
Xariijintaas waa cimrigeenna.
What?
Halkan ay ka soo bilaabanaysaa sanduuqa dhexdiisa, sanduuqa afkiisaasi ku dhammaanaysaa. Way ka sii baxsan tahay sanduuqa oo waa hawadeenna, oo hawadu cimrigeenna way ka shishaysaa.
Mhm.
Cimrigaaga wuu sokeeya laakiin hawadaa dhaafsan.
What?
Marka xariijimaha sanduuqa dhex ah waa marka waa caqabadaha aad la kulmayso.
Mhm.
Ta u dambaysaad marka aadan ka kacin ood ku dhimanaysa oo xanuunada iyo waxaas weeye.
What?
Filgimadii noocaas ahaa ee muddo xileedkiisa ama tii u dambeysay uu ku dhiman lahaa ha noqoto ama tu kuwan uu ka badbaaday uu ka mid ha noqotee, mistagyada uu gelayahay kuwaasay ka mid noqonayaan muddo xileedkiisa.
Mhm. What?
Marka dhaawacyada iyo maxaan ku dhahaa ceelasha uu ku dhacdhacayo yay ka mid tahay ninkani.
Mhm. What?
Midkan haddii uu sameeyo laakiin dad badan oo taageeraan uu waay, muddo xileedkiisu inuu soo koobmana waa laga yaabaa, dowladdiisana inay caqabado u horseedaa laga yaabaa.
Mhm. Mhm.
Qolyaha mucaaradka ah ama argagixisada ha noqoto ama kuwii kale muska ugu jiray ha noqdaane, fursaday helayaan.
Mhm.
Shacabkuna kaan xataa cod uu xataa kala noqdo heli karin, habaar uu wax ku yeelo heli karaa.
Mhm. Mhm. Inta badan dowladda Madaxweyne Xasan xitaa waagii hore dhul unbaa laga hadlaa.
Mm. Mm.
Waa la isweydiinayaa marka waayo oo Madaxweyne Xasan markii la arko dhul looga hadlaa, dhul la isku haysto, dhul la kala waxaysanayo.
Keligii ma aha.
Mhm.
Tii horeba dhulal fara badan oo ama ay dhisanaysay ama dad isku haysteen ama maxaan ku dhahay dan guud laga dhigayay, wasiir hebel baa meel hebel dhistay, hebel baa meel hebel dhistay, maayar hebel baa meel hebel dhistay, duqa magaalada maxaa dhistay waa la dhahayay.
Mhm.
Laakiin dhulalka kala ah, dhul dowladi lahayd oo wax kale laga dhisay ama dhul shakhsi lahaay oo laga dhacay ama dhul dan guud ahaay oo si kale loo maamushay, dadku maalmay qaylinayaan laakiin wax xanuun badan ku sii reeba ma aha.
Mhm. Mhm.
Qabri welina hore inooma soo marin kolkii tii al-shabaabka laga yimaado, oo taasina shakhsiyaad kooban ay u dan lahaayeen waa la caabuda lahaayeen ay ataagayeen,
Mhm. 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 Mhm.
hore inooma soo marin.
What?
Dibna si ay noqonaysa waa calaamadaha uun wixiga ah.
What?
Balaaye iyo duruuf hadda ama biyo daad rogay. War hadduu daad rogo qabrigan hala badbaadiyo waa gar.
What?
War haddii wax kale uu jiro oo maxaan ku dhahay masiibo kale ay dhacday, hal iyaga haddii taa la sameeyo oo duruuf keento dadku mayna xanuunsadeen.
Laakiin waan dhisanaynaa ee meydka meesha nooga saara. Abidkeed Soomaali iyo Muslim waxay ku dhacday anu kulley ma maqal mana arkin, waana hawsha ay dadku la argagaxsan yihiin.
What? Mhm. Mhm.
Waxaan un qiyaasayaa marka tallaabo aanu mahadin doonin uuna ku socon doonin yuu qaaday.
Waa hagaag, waxaan rajaynaynaa in dadka dareenkooda la tixgeliyo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.